Waxaa kaaga daran, macalinkii af English ayuu wax ku sharxayaa, ilmihii af English ayay ku sheekeysanayaan, ku kaftamayaan, macalinkii su-aala ku weydiinayaan. Anigana English wax aan ka garanaya haba yaraatee ma jirto. Mar wal alaala markii aan isku dayo inaan macalinka la hadlo ama su-aal oo weydiiyey inaan ka jawaabo, waxaan iskuulkii ama fasalkii aan u noqday wax lagu qaraxeysto ama lagu qoslo. Fasalka imaanshihiisa iyo iskuulka imaanshihiisa wuxuu igu noqday nabar ayuu igu noqday, heer markii dambe xataa aan ku fikiray inaan iskuulkii ka cararo oo aan saaqido. Laakiin waxaa ii cuntumi weyse inaan iskuul ka cararo oo aan saaqid noqdo oo waalidiinteeda ku caasiyo, waa ii cuntumi weyse. Waxaa kaloo aad iyo aad ii saaciiday oo aan aaminsanahayba inay udub dhaxaad u ahayd barashadeeda luuqadda ama fasalka inaan kaalinta koowaad ka soo galo, aan aaminsanahay inaan kaalinta koowaad ka soo galo, waxay ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkani waa muuqaal aniga aad iyo aad gaar iigu ah. Waa muuqaal aan rabay inaan kaga hadlo safarkaygii xanuunka badnaa ee aan ka soo maray barashada luuqadda Ingiliishka. Barashada luuqadda Ingiliishka ma aysan ahaynin wax aan aniga aan doortay ama wax aan jeclaystay inaan aniga aan barto, ma aysan ahaynin. Waxay ahayd waa wax aan ku qasbanay ayay ahayd, oo aanan xal kale ama waddo kale aanan haysan oo aanan ka ahaynin inaan si fiican aan u barto. Aniga waxaan ka dhashay guri ama reer waxbarashadu aad iyo aad ugu weyn tahay, aad iyo aad ugu weyn tahay. Aabbahay wuxuu ka mid ahay balfasooradii ugu sasareeyo ee waddanka Soomaaliya intaysan dowladda Siyaad Barre aysan burburin ayuu ka mid ahay. Wuxuu nagu soo koriyey ama nagu soo tarbiyeeyey nolosha guusheedu in ay kaa xigto waxbarashada oo aad guul ka gaarto. Waxbarashadii ayaan aad u jeclaaday, laakiin nasiib daro waxaa dhacay markii aan xilligii waxbarashadu ay ii bilaabanaysay ama aan soo dhashay wax yar kadib, dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa burburtay. Safar, qax iyo kala orod ayaa la galay. Muddo dheer waxaa la raajicinayay in wax uun dib u soo laabtaan oo waddanka dib u hagaago oo waxbarashadii jawigii normalka uu ku soo laabto, laakiin way ku soo laaban weysay. Dad fara badan waa ay garanayaan arrintaasi, kama hadleyno. Cidda marka waxay go'aansatay in aan u guurno waddanka Kenya si at least waxbarashada aasaasiga ay nooga lumin. Xilligaasi aabbo waddanka wuu ka maqnay, America ayuu jiray. Adeer iyo hooyo ayaa mas-uul naga ahay. Waa nala soo kaxeeyey, Kenya ayaa nala keenay. Kenya markii nala keenay, iskuul ayaa nala geeyey. Dadka Kenya ama reer Nairobi way garanayaan iskuulada IGCSE-ga ama Hindidu ay maamuliso oo nidaamka manhajka UK laga barto, IGCSE-ga laga barto ayaa nala geeya. Iskuuladaasi ardayga lama fariisiyo fasalka ugu qalmo ama aqoontiisa wax laguma fariisiyo, fasal laguma fariisiyo. Muuqaalkiisa iyo dhirirkiisa iyo joogiisa ayaa fasalka lagu fariisiya ama da'diisa. Markaan iskuulkii nala geeyey, imtixaan iyo waxbaa nagala qaaday. Waxaa la dhahay ardadani aqoon ahaan, ilmahani aqoon ahaan galaaska koowaad ayay u qalmaan, laakiin galaaska koowaad lama fariisan karo, waa ay waaweyn yihiin. Waxaa ugu dhow meesha ugu habboon ee fariisan karaan waa galaaska shanaad weeyaan iyo galaaska lixaad meelahaas. Marka waxaa la isku raacay in galaaska afaraad nagula ciriirsho, nagula qasbo. Adeer sidii ayuu kusoo aqbalay galaaska afaraad inaan fadhiisano. Maalintaasi waa nala soo qoray. Anaga we were so excited, aad baan u faraxsanayn iskuul cusub iyo nidaam waxaan dhan maanan garanayn, maba aanan soo arkinbo. Guriga ayaa wax nagula dhigdhigi jiray intii qax uu jira. Maalintii ku xigtay uniformkeenii iyo waxbaa noola soo diyaarshay, iskuulkii ayaan imaanay, fasalkii ayaa nala geeyey. Fasalkii markii la geeyey, waxyaabaha waxa aanan filanayn ayaa horta halkaasi ku arkay. Marka hore ilmo aan ka wada dheerahay oo yaryar ayaa horta lii dhex fariisiiyey. Waxaa kaaga daran, macalinkii af English ayuu wax ku sharxayaa, ilmihii af English ayay ku sheekeysanayaan, ku kaftamayaan, macalinkii su-aala ku weydiinayaan. Anigana English wax aan ka garanaya haba yaraatee ma jirto. Macalinkii waxbuu sharxayaa, waxbaa la qaybinayaa assignment, sabuurad waxbaa la sharxayaa, ilmihii waa ka shaqeynayaan, gacmihii taataaganayaan. Anigane hal xabo aan fahmaya ma jirto. Kaaga darane, macalinkii wax ma weydiin karo, hadduu wax i weydiiyana uma jawaabi karo.
Mar wal alaala markii aan isku dayo inaan macalinka la hadlo ama su'aal uu weydiiyey inaan ka jawaabo, waxaan iskuulkii ama fasalkii aan u noqday wax lagu qaraaxaysto ama lagu qoslo. Ilmaha yaryar ma garanayaan qofkan ka xishooda, ma yaqaanaan, waa luuqadii ayuu ku cusub yahay, Maxaas ma yaqaanaan. Waxaa u noqday xamaasad iyo qaraaxo ayaa u noqday. Arrintii aad iyo aad bay qalbiga iga taabatay oo aad iyo aad bay ii dhibtay. Cunug yar raba inuu wax barto, haddana mar walba uu hadli maago ama fasalkii lagu qoslayo ama lagu qaraaxaysanayo, waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Arrintii waa igu adkaatay, aad iyo aad bay igu adkaatay. Isbuucyaa la dhaafay, bilo ayaa la marooyaa, weli wax aan fasalkii ka fahmooya ma lahan. Fasalkii imaanshihiisa iyo iskuulkii imaanshihiisa wuxuu igu noqday nabar ayuu igu noqday. Ilmaha qofka markuu iskuulka soo aadayo, ilmaha ayagoo faraxsan ayay soo aadayaan oo labisan oo soo quraacdeen. Aniga laakiin anigoo madluun ayaan soo aadaya, maxaa yeele waxa iga horeeyo ayaan u jeedaa. Wax fasal aan waxba ka fahmaynin, arday iyo ciyaal igu camiranayo oo xamaasad ah. Xitaa heer waxaa la gaaray in ardayda fasalada kale inay imaadaan oo anay igu qaraaxaystaan si ay ii arkaan. Arrintii aad bay ii dhibsatay. Waxaan arrintii markii aan kala hadalnay aabbo iyo adeer, waxaan dhahay arrintan nama anfaceyso, anigii gabar walaashay weeyaan. Nageeya iskuul aan Englishka horta marka hore ka soo barano, kadib markaas iskuulkan waan u soo laaban karaynaa. Waalidiintu waxay isku raaceen haddii waqti kale la sii khasaariyo in uu cimrigeena sii dheeraanayo oo iskuul dhan ba noola ogolaanayn. Hadda aan nasiib leenahay inaan galaaska afraad noola ogolaaday, inaanan la qabsanaynana ay caadi iska tahay, howshiina wata ayuu yiri. Waa la qabsanaysaan. Aaba marka wuxuu ugu qanciyey inaan la qabsanayo ee galaaskaaga ha ka harin ayuu yiri. Waayahay, sidii ayaan howshii ku sii watay. Waa xamilin, arrintii waa sii adkaatay, waa sii cuslaatay. Heer markii dambe xataa aan ku fikiray inaan iskuulkii ka cararo oo aan saaqido. Laakiin waxaa ii cuntumi weyse inaan iskuul ka cararo oo aan saaqid noqdo oo waalidiinteeda ku caasiyo, waa ii cuntumi weyse. Marka anigoo xal raadinayo ayaan macalinkeyga Englishka, macalin wanaagsan ayuu ahaayo saacidi jiray, ayaa mar waxaan damcay marka inaan la tashto oo aan la sheekaysto. Laakiin caqabadda waxa weeyaan luuqad aan kula hadlo ma hayo, baahideeda aan ugu sheegto ma hayo. Nasiib wanaag marka waxaa helay arday Soomaaliyeed oo iskuulka ka mid ahaa, iga horeeyey, xogaar luuqadda aad u fahansanay oo fasalada dhexe adiga lixaad shanaad meelahaas ku jiray, xogaar luuqadda fahansanay ayaa isbaranay oo saaxiib noqday. Ayaan u sheegtay inuu iga saacido inuu macalinka igaga turjumo. Ardaygii ayaa ii imaaday, macalinkii ayaan sidii ula fariisanay, la sheekaystay. Macalin, dhibkaas ay haysta ayaan dhahay, maxaan sameeyaa, luuqadii ma garanayo. Marka hore aniga macalinka waxaan ka filanaya inuu dhihi doono aniga ayaa wax ku barayo xilliyada fasaxa aan nahay oo kale, ama galbihii ama habeenkii lacag isii, ama koorso English oo iskuul hebel laga bixiyo oo kale aad iyo wax lamida. Macalinka warkiisa tala yar oo kooban ayuu iigu soo koobay. Marka hore wuu i dhiirigeliyey. Maxamed, don't worry ayuu yidhi, you'll be alright. Intay waalidkayga dheheen ayuu dhahayay, waxaan kuu sheegay ayuu dhahayay, just listen and listen to everything. Intaas ayuu macalinka taladii ku soo koobay. You will be fine ayuu yidhi, waa kuu hagaagsanaan doonaa wax walba. Taladii anoo saluugsan ayaa horta sideeda ku soo qaatay. Macalinkaygii waaye, ixtiraam baa iga dhexeeyo, warka kuma sii celinin. Maxaan dhegeystaan dhahay, FM radioska xataa dhegeyso yar, idaacadaha xataa dhegeyso, hantaa wax kala haynin. Arrintii ayaa la soo tagay, raadiga yar ayaan soo gatay, waxaan bilaabay inaan dhegeysto. Wax aan ka fahmayo haba yaraateena ma jirto. Dhegeyso, wad, dhegeyso, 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 dhegeyso. Xitaa heer waxaan gaaray in habeenkii anigoo dhegeysanayo inaan hurdoodo, raadiyihii oo shidan aan meesha ku hurdo, oo raadiyihii dhawaqiisa iyo waxa ka soo baxayo iyo riyadeedu ay isku dhex darsamaan, oo anigoo hurdayo aan maqlayo waxa raadiyaha ka socda. Marar qaarkood aan u maleeyo inaan riyoonayo, laakiin inaan riyo ahayn, inay run ay tahay. Waagii ayaa ii baryayo asoo raadiyihii shidan yahay. Howshaasi markaan 6 bilood aan waday, waxaana ka soo naas cadaanaya waayey, ayaa markii dambe waxaan dareemay isbedelo yaryar inay jiraan, inaan xoogaa yar macalinka yara fafahmayo, inaan idaacadda markii la hadlo wixii aan fafahmayo xoogaa yar fahankeyga soo siyaadayo. Tii ayaa marka arrintii i dhiirigelisay oo igu kaliftay inaan hore u sii wato. Fahankeyga ayaa horta tartiib tartiib u soo siyaaday, u soo siyaaday, u soo siyaaday. Waa markii aan laakiin wax badan raadiya dhageystay.
Alxamdulilah, ugu dambeyn tallaabooyin kale iyo barnaamijyo kale ayaan ku daray. You may not believe it, laakiin 2 sano kadib, sanad fasalkii lixaad markaan maraynay, inaan imtixaanka kaalinta koowaad luqadda Ingiliishka kusoo baxay. Waxaa laga yaabaa inay arrintaasi aad leedahay suurtagal maaha, laakiin waa ay dhacdeen. Marka maxaan sameeyey? Macalinkayga horta aad iyo aad buu ii saacidayay. Saacidadiisu aad iyo aad bay wax igu qabatay, oo waxyaabo fara badan ayuu ila wadaagayay, si dhow ayuu ila shaqeynayay, marar qaarkood intoo i waco ayuu i saacidayay. Laakiin waxaan bilaabay ama waxyaabo techniques, farsamooyin oo aan aniga kaligay bartay, cid i bartay aysan jirin, ayaa horta marka hore iga saaciday inaan horta heerkaasi soo gaaro. Waa midda koowaadee, raadiyahaasi dhegeysigiisa oo aan kala go' lahaynin aan wadi jiray. Waxaa markii dambe kusoo siyaadiyey, markaas si fiican fahankeyga u siyaaday, waxaan kusoo siyaadiyey wax la dhaho shadowing hadda la dhaho, laakiin xilligaas aan shadowing uma aqoonin. Waxaan bilaabay inaan raadiyaha isku dayo waxaa jumlooyinka la sheegayo inaan dhaho, anigana inaan jumlooyinka ka daba dhaho, laakiin dhib ayaan kala kulmayo. Raadiyihii ama FM kii ma istaagayo, hadalku wuu sii soconaya. Aniga marka chance aan wixii ku dhaho ma helaynin. Marka waxaan bilaabay markii dambe inaan duubo. Haddaad weliga allaha luqadda Ingiliisha aadan duubin, weli wax badan ku dhiman. Inaan FM ta aan duubo, barnaamijyada waxyaabaha u baahanahay aan duubo, raadi cajaladaha yaryarka ee xilligaas wax lagu duubi jiray inaan soo gato oo aan duubo. Marka xoogaa 10 daqiiqo camal, 20 daqiiqo camal duubto, kadibna qofka hadlayo waxa uu dhaho intaa pause ku qabto, jumlada uu dhaho intaa istaajiyo, raadiyaha taabto, ayaan isku dayi jiray inaan ka daba dhaho, ka daba dhaho, si aan kala go' iyo daal lahayn. Taa waxay iga saaciday marka inaan luuqadii Englishkii dhawaqeedii aan aad iyo aad u barto, ku hadalkii oo iisoo fududaado, fasalkii la falgal aan bilaabo, macalinkii su'aalo aan weydiin karo, asagana markuu wuxuu sharxayo si fiican aan u fahmayo, iyo waxyaabaha iskuulka oo kale, ciyaalkii oo kale la falgalkooda oo ii fududaado. Wax fara badan ayay iga saaciday. Qodobkaasi waa mid weeyaan. Midka kale ee aan sameeyey waxa weeyaan waxa ahay repetition, ku celcelin fara badan. Mogtahay maskaxdu markay wax baranayso waxay u baahan tahay wixii inaad marar badan aad ku celcelisid ayay u baahan tahay. Waxaa kaloo macalinkeyga markii dambe gadaal oo iiga sheegay waxa la dhaho reading inaan kusoo ziyaadiyo. Buwaag yaryar oo waxaa jiray oo nala wadaagi jiray macalinka iskuulka oo sheekooyin ay ku qorqoran yihiin ayuu isiin jiray. Buwaag badan ayuu haya oo isiin jiray oo dhihi jiray, "Buwaagtani soo aqri." Sheekooyin yaryar oo basic ah, fudfudud ayaan aqrin jiray, aqrin jiray, aqrin jiray, aqrin jiray, aqrin jiray. Aad iyo aad bay arrintaasna ii saaciday. Waxaa kaloo aad iyo aad ii saaciday oo aan aaminsanahayba inay udub dhaxaad u ahayd barashadeeda luuqadda ama fasalka inaan kaalinta koowaad ka soo galo, aan aaminsanahay inaan kaalinta koowaad ka soo galo, waxay ahayd inaan bartay ama aan isku dayi jiray inaan waxa uu macalinka inoo sharxayo ama ina barayo inaan dib u sharxo. Sabuurad yar ayaan soo iibsaday, derbiga ayaan kusoo dhejistay. Cashirkii markuu macalinka galabta inuu maalintii inoo soo qoro, habeenkii cashirka ayaan dib intaa sabuuradda ugu qoro ayaan sharxi jiray. Arday imaginary, arday i hor fadhiso oo waxba oo wax iga dhegeysanaysa camal ayaan isku dayi jiray inaan u sharxo. Taa marka waxay iga saaciday inuu fahankayga aad sare ugu kaco. Maxaa yeelay sheyga markii lagu aqriyo boqolkiiba inta aad qaban karto waa yar tahay. Markaad adiga aqriso xoogaa yar way sii siyaadaysaa intaad fahmayso. Haddii aad mar kale ku celiso way sii siyaadaysaa. Laakiin haddii aad isku daydo inaad dib u sharaxdo ama aad qof barto, 100% ayuu fahankaaga noqonaya. Ama waxaasi aad sharaxday suurtagal maaha inaa ma iloobaysid. Haddii aadan hore u tijaabinin, fadlan tijaabi. Isku day concept macalinka uu kuu sharxay inaa inta dib sabuurad u saarto aad cid u sharaxdo. Haddii aadan cidna haynin, xataa dad imaginary aad u sharaxdo, arday imaginary oo aanan meeshaba joogin isku day inaad u sharaxdo. Sharaxaadaaduna yaysan naqanin mid aamusnaan ah oo niyadda aad ka sharxayso. Ha naqato mid qofkii ku ag fadhiyo oo ku maqlayo. Arrintaasi inay fasalka kaalinta koowaad iiga geysa ka sukow, waxay kaloo ay i bartay xirfad aanan ku talagelaynin inaan barto. Macalinnimo ayay i bartay, skillska, teaching skillskayga ayay aad sare ugu qaadeen. Waxaan kaloo techniqueska aan isticmaalay ee aadka ii saacida waxa weeyaan analyzing patterns. Waxyaabahani Waxa la baranayo saan markii jumlooyinka ama phraseskan macalinka saan wax u sharxayo, inaa isweydiiyo xiriirka ka dhexeyn kara muxuu yahay jumladani iyo jumladani, why jumladani ama sidaani ay u tahay jumladani oo sidaan ay u tahay, why ereygani markuu inta ku jiro micnahan u leeyahay, ereygani markuu inta micnihiisa markuu inta ku jiro micnihiisa u leeyahay. Inaan raadiyo xiriir iyo wax ka dhexeeyo, wax common ah jumlooyinka iyo erayada iyo waxyaabaha aan baranayo, sida grammarka aan baranayo kale, xiriir ka dhexeeyo inaan raadiyo oo aan aniga isfahansiiyo. Wixii aniga aan fahmo waa fahmay, wixii aanan fahminna macalinkii aan kula laabto oo macalinka oo aan weydiiyo: jumladani markay saan tahay, macalin, iyo markay saan tahay maxaa farqi u dhexeeyo? Inaan weydiiyo macalinkii. Arrintii marka waxay iga saaciday inaa understandingkayga ama comprehensionkaygu inuu aad iyo aad u horumaro oo aad iyo aad u horumaro. Waxyaabaha kale ee aadka iyo aadka ii saaciday, ardo badanna ilaa hadda ay ku dhiban yihiin, waxa weeyaan remembering vocabularies, inaad vocabularygi aad xasuusnaatid ama aad haysid. Farsamooyin badan ayaan sameeyey oo aan isku dayay, intooda badan ima shaqeynin markii laga reebo midaan hadda aan kula wadaagi doono. Waxaan isku dayay inaan erayadii qoro oo aan xifdiyo oo buug isku laabo oo erayadii anoo aqrinayo kale aan niyadda aan ka aqriyo oo aan xifdiyo. Waa ii socon weyse. Haddii aad isku dayeysa inaad xifdisidna, adiga hadda waxba kuma soconayaan. Waxaan kaloo isku dayay inaan dictionary book aniga aan leeyahay sameeyo, erayadii meel intaan ku qoro, micnahooda ku hor qoro, isbuuc walba hal mar aan booqdo, hal mar aan dib u maskaxda indhaha u mariyo. Ayadana waa isku dayay, waa ii socon weyse. Laakiin waxaa xal ah ii naqatay in aan erayadu markii aan barto ama erey cusub markaan barto, inaan ereygaasi soo qaato, kadibna aan isku dayo inaan marxalado kala duwan aan geliyo, situations kala duwan aan geliyo oo loo isticmaali karo, jumlooyin kala duwan aan ku daro, grammar ahaan siduu isku bedelayo kale, markuu present tense joogo, markuu future tense joogo, marxalada siduu isku bedelayo ereygaas, ama angles fara badan inaan ka galo, angles fara badan ereyga inaan ka galo, ereygii inaan ku dhawaaqo, jumlo aan geliyo, jumladii aan ku dhawaaqo oo aan dhaho, inaan jumladii dib u qoro, inaan jumladii sabuuradda inta saaro oo aan arday u sharxo micnaheedii. Waxyaabo fara badan ayaan sameeyey. Marka application weeyaan, applying the vocabulary in your own terms, inaad luuqadii ama ereyada aad baranayso sidoo kale sida si adiga kuu gaaray ah inaad u fiiriso meesha aad ku aragtay inaad ku haynin oo aad ka soo qaado oo aad meelo kala keensato. Markaasi aad iyo aad bay kugu fududaanaysaa. Vocabulary-gayga aad iyo aad buu sare ugu kacay, read qoraal ahaan, dhawaaq ahaan. Waxaa xataa ii kacay xataa ama ii ziyaaday the vocabulary that I can use. Waxaa jiro laba vocabulary ayaa jiro: the vocabulary that you know and the vocabulary that you can use. Vocabulary-ga aad garanayso inta badan wuu ka badan yahay midka aad isticmaali karayso. Inta ereyada isticmaali karayso waa kooban yihiin, laakiin markii loo fiirsho ereyada aad garanayso. Marka waxaa aad iigu siyaaday ereyada aan isticmaali karo ayay aad iyo aad iigu siyaaday. Marka techniqueskaasi ayaan horta aad iyo aad u soo maray oo aan aaminsanahay inay wax weyn luqadeeda horumar weyn ka gaarsiiyeen. Markii aan dugsiga sare dhameeyey, waxaan luqadii Englishka ka naqday macalin ayaa naqday. Dhowr mar aniga ka hadlaya way aragteen aan filaya. Macalinnimadeedu meeshaas ayay kasoo bilaabatay. Haddii aad wax ka baro igu garanay, sidoo kale Nairobi, xaafadda Islii, markaan dugsiga sare dhameeyey, iskuulo yaryar oo privateyo ayaan halkaasi macalin uga naqday. Arrintaasi waxaa iga saaciday marka hore macalinimo, teaching experience, teaching skillskii aan train garaynaya oo igu kalifay inaan luqadda Englishka aan ku barto ayaa waxay iga saacideen horta marka hore inaan macalin noqdo. Waxyaabaha kale oo aan la cajabay ama macalinimada ama luqadda Englishka si guud iisii jeclaysiiya ayaa ahay markii aan dad toosa macalin u noqday ama arday toos aan macalin u noqday, aan sharaxaadeeda soo bandhigay, aad iyo aad bay arrintii u jeclaysteen ardadii. Macalimiin badan oo luqadda Englishka dhigaysay Islii Kenya waa ay buuxaan. Soomaali badan oo Soomaali sujuu ah ayaa jirtay oo iskuulka xataa dhinac ka joogeen. Laakiin waxyaabaha aan kaga duwanaa waxay ahayd, horta marka hore luqadda Englishka aniga dhib iyo rafaad badan ayaan kasoo maray barashadeeda oo kuma soo raaxaysanin, ma fahante? Laakiin ardadaasi oo Kenya ku dhalatay, Soomaali sujuug ah, luqadda barashadeeda culeys badan kalama aysan soo kulmin. Waa midda koowaad. Waa midda labaad, qof Soomaali ah ama af Soomaaliga si fiican u garanayo ayaan ahay. Ayagu inkastoo ay Soomaali yihiin, laakiin dadka reer Kenya way wada ogsoon yihiin Soomaali sujuuga inay ku dhiban yihiin af Soomaaliga. Englishka way fahmayaan, Laakiin inay af Soomaali ku sharxaan ayaa ku adkaatay. Tiyo marka ani iga dhigtay the best teacher. Soomaalida waxa la baraya, luqadda Englishka la barayana ma aha Soomaali sujuu, waxa weeyaan waa Soomaalidii ee Soomaaliya ka imaaday oo dagaaladii kasoo carartay oo xaafadda Islii iyo Gaarisa Lodge iyo supermarketyada ee ka shaqaysanaya, dharka meelaha ku gadgadi jiray ayaa galabta la dhigi jiray. Arrintii ardaydu aad bay u jeclaysteen. 4 sano ayaa meeshaasi macalinimo aan ka waday, ilaa markii dambe markii aan jaamacadda bilaabay oo aan isaga tagay. Kadib Wax Kabar Academy ayaan dib u aasaasay oo aan aasaasay oo aan macalin ka noqday. Marka ilaa haddana macalin waa ka ahay. Marka safarkani maxaan oga hadlay? Waxaan oga hadlay inaan nolosheeda kaaga sheekeeya ma aha, in aan ku dareensiiyo waxa lagaaga baahan yahay ama marxaladda aad u baahan tahay inaad marto ama cashir aad ka qaadato wixii aan soo maray. Waxaa ogsoonnahay in wax walbo lagu dadaalo in horta marka hore natiijo laga gaari karo, guarantee weeyaan. Wax walbo lagu dadaalo oo Ilaahayna aqbalo, guarantee weeyaan, natiijo waa laga gaaraya. In uu isbedel ku imaadana kuma imaanayo inaad situationka hadda aad joogtid aad sii joogtid. If you want change, you need to change. Haddii aad rabtid isbedel, waa ina adiga isbedeshid weeyaan. Dabeecadaadi waa inaa bedeshid, dhaqankaadi waa inaa bedeshid. Ma fahanteen filayaa? Marka aniga haddii aan raadiyo yar ee FM ah keligiis aan luqadii ka soo bartay, haddadan la joogo maxaa isleedahay waa suurtagal? Wax badan ayaa suurtagala, soo maha? Waxaa yeelay YouTube ayaa haysataa, telephone smartphone ayaa haysataa, applicationna kala duwan ayaa haysataa, tools badan ayaa haysataa, even AI ayaa haysataa oo ChatGPT ayaa isticmaali karaysaa. So life should be easier for you than it was for me. Noloshu siday hadda kuu tahay inay kun jeer ka fudud tahay ayaan aaminsanahay, sida aniga aan kusoo maray. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo, "Macalin, adiga ilmo yar ayaa ahayd, mas-uuliyad kuma saarnaynin xilliga aad baranaysay, maskaxdaada fresh bay ahayd, waa ay kuu fududeed inaad waxaas oo dhan aad samayso, waqti ayaa haysay. Aniga laakiin reer iyo adduunya ay igu xiriirto." Waxaas waa excuse ee naftaada kugu qancinayso. Wixii aad ku dadaasho ama aad culeys badan saarto, buurba Allaha ka dhige, waad xallin karaysaa. Waxaan ka hadlay video ayaa jiray oo aan ka hadlay six stages of mastering English, spoken Englishka. Linkiga hoose ayaad ka fiirin karaysaa. Marka waxaan kugu dhiirigelinayaa, never give up, never give up, ha quusanin. Insha Allahu wax walbo oo lagu dadaalo xal waa laga helaa, insha Allahu. Kulanti wacan.